Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaami adduunka meel walba oo ka joogtiin. Maanta waxaa nii wadaa keeg oo ugu talagalay walaashay Qamar Binti Amiir iyo saygeeda Maxamed Cali. Kusoo dhawaada, saa u sameyneynana nala daawada. Waxaa soo qaatay baaquli, waxaa ku shubayaa 2 koob oo sokor shiidan. Koobka shaaha lagu cabo waaye, 2 koob oo sokor shiidan. Haddana waxaa ku darooyaa 2 qaando oo kakaawe ah ama cocoa powder aa ku darooyaa. Waa kan. Haddana waxaa ku darooyaa hal bakeeri iyo bar oo bur ah, hal bakeeri iyo nis oo bur ah aa ku darooyaa. Haddana waxaa ku dari rabaa nus qaando oo baking soda ah, baking soda waaye, nus qaando. Haddana waxaa ku daraa baking powder. Waxaa rabaa wixii dryga ah oo qalalan inaa isku qaso, wixii angag angag ah kulli inaa isku qasaa rabaa. Kadib le inaa ku daro wixii fajaq fajaq. Waxaa ku daray haddana hal qaando oo baking powder ah. Halahaana isdhexgelinaa kakaawada iyo sokorta iyo burta, baking soda iyo baking powder, halahaan waa isdhexgelinaa. Kadibaa wixii fajaq fajaqa ku daraa. Waa kanaa, waa isdhexgeliyey. Hadda waxaa ku daraa 4 xabo oo ukun ah, 4 xabo ukun aa ku darooyaa. Waa kanaa, 1, 2, 3 iyo 4. 4 xabo ukun aa kusoo daray. Iyo waxaa ku darooyaa nus koob oo saliid ah, saliid vegetable waaye, kan cuntada lagu karsado waaye, vegetable oil, nus bakeeri. Iyo waxaa ku darooyaa nus koob oo caano ah. Waa ujeediin koobka, nus koob oo caano ah iyo nus koob oo saliid ah. Halahan kifaayo waaye, diyaar waaye, wax kale ma ku daraayi. Keegan waxaa lahaa chocolate cake. Ka faa'iideysta insha Allah, waa ka heli doontiin. Geedkaana wax yar ku khaskhasaa, kadibna makiinada oo doolshadan ku khasaa. Waa kanaa. Hadda waxaa soo qaadanaa makiinada doolshada oo lagu khasaayo, oo ku khasooyaa. Waa garaaca, wax yar leen garaaca, zaa'id ma u garaacayi. Waxaan rabaa inay isdhexgasho. Waxaan qasaa ilaa iyo 5 daqiiqo oo kale, 5 daqiiqo oo kale qasaa, si fiicana u qasaa, si fiicana isku dhexgelinaa. Waxaan rabaa ukunta urkeeda inay naga bacdo oo naga dhammaato. Haddaad si fiican u qastid, ukunta urkeeda dhan way dhammaanee. Waa kan, diyaar waaye, si fiicana u qasay. Haddana waxaa ku kaalmaysanaa geedka kale oo gacanta. Waa kana. Keega waxaa la rabaa inay ahaato keeg jilicsan oo biyo biyo ah, ma la rabo keeg adeeg inay ahaato. Haddana waxaa diyaarsanaynaa saxanka. Waxaa soo qaatay saxanka foornada lagu gelinayo. Waxaa marinoyaa saliid lee marinoyaa, buuro ma marinooyi, waxaa marihooyaa saliid. Waxaa rabaa inaa saaro warqadda oo keega iyo buskudka lagu dubo. Waa kanaa, warqaddaa soo qaatay, waa saarooyaa. Warqadan haddaa saartid, saxanka ma ku dhagaayo keega, waana howl fudeed. Kadib haddana waraaqada korkiisa Waxaa marinaa saliid. Saliidda hoos markaa marisid waxay ku fiican tahay, warqadda ma dhaqaaqaysa, xaanshada ma dhaqaaqayo, waa qabanaa. Kadibna kor saliidaa ka marinaa, haddana iyo wax yariis buraa ku buubuubinaa say oo hadhow keega iigu dhegin oo tartiibkiis usoo foqo, insha Allah. Keegan asaaba saliid dhan ma loogu talagelin, saliid badan ma lahan. Waa ujeedeen, nis koob saliid lee ku shubay. Waa kanaa burta saana ugu shushubee, kabacdi gacantaada dhan ma ku labeysid, bes waa saxanka lee gedgedinay, saasaa jug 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 dhulka ugu siinay, bes gacmahaaga ma ku labeysid haddaa burka aa ku shushubtid. Waa kanaa saxankeena hadda diyaaras noo yahay. Keegeena ku shuboonaa, jileecsis u yahay, waa ujeediin, biyo biyo, maasha Allah. Hadda waxaa gelihaa ovenka kor iyo hoos 130, waxaasna ku jiraa 15 daqiiqo bes. 15 daqiiqo aas ku jiraa kor iyo hoos 130. Maasha Allah, waa kanaa keegeena, waa kasoo baxsanay, kor iyo hoosas noo daarnaay 130. 15 daqiiqo kadib keegeena saanaas noogu soo baxay. Hadda geesiyaasha aa kasoo fajinaa, wax yar mindi ka gelinaa. Hoos waaba ujeedeen waraaqada aan leed. Hadda geesiyaasha wax yariis keer garees ahaan lee waaye, inay hadhow kaa jabin ahaan aa geesiyaasha mindi saa ugu gelgelinooyaa. Waa kanaa diyaar waaye. Hadda waa ka gedinaa saxanka, laakiin wax yariis wuu aan lahay ilaa iyo 10 daqiiqo camal waa qaboobi. Markiis qaboobi aan gadihooyaa, usoo kuleel ma gadinooyi, saasuu ogaada. Waa kanaa hadda waraaqadaana inta soo saarta miiska aa gabku sii hooyaa, ha ujeediin. Korkiisa waaba aragnay say kusoo baxday, haddana dhexdiisa fiiriheynaa sis kusoo baxaayo. Waa kanaa, maasha Allah. Warqadda haddii la saaro saanus ku fiican yahay, digsiga ma qabanayo, maasha Allah waaye. Haddana waxaa ka fiiqaa warqadda. Keegan keeg easy waaye, insha Allah baroobeeya, adinkaa ka heli doontiin kulligiina. Waa kanaa tartiib leh ugu fiiq, meel loo ordooyo maleh, tartiibkaaga leh iskaga fiiq waraaqada. Waa kanaa saana tartiibkaasaa ugu fiiqooyaa. Keega dhan clean nadiif isku soo baxay, maasha Allah, waa ujeediin. Diyaar waaye. Hadda waxaa rabaa wax yariis inuu isqaboobo. Waa ujeediin jileecsiis u yahay. Waxaa gelinaa filindeerka ilaa iyo 10 daqiiqo camal isqaboobo ahaan. Waa kanaa dhinac kala ugadinooyaa, waa toosinoyaa, kadibna filindeerkaa gelinaa ilaa iyo 10 daqiiqo oo qaboob caadi is noqdo. Haddana waxaa qasaheynaa whip creamkeena. Waxaa soo qaatay whip creamkan, waa ujeediina soo qaatay. Whip creamka baraf waaye, filindeerkaas ku jiri qaboob zaa'id baraf waaye, saasaa fiican inas qaboob ahaado. Waa kanaa si fiicana u qasooyaa, meesha ugu dheeraa geeye aa ku qasooyaa. Wax kale maku daraayi, waxaa ku dara wax yar carfise ah, wax kale maku daraayi, sokor maku daraayi, asaaba macaan ah keega, asaaba shukuleed ah, wax kale maku daraayi. Whip creamka keligiis lee qasay. Haddana waxaa soo qaatay koob, waxaa ku shubaa 2 qaando sokor oo shiidan iyo nus koob oo biyo ah. Waxaa rabaa siribkan inaa oo keega korkiisa aa ku daadaadiyo. Waa kanaa saana u qasay keega, waa soo qaatay, waa kasoo bixiyey fridge-ka.
Waa kanaa, waa ku daadaadihooyaa oo ku shushubooyaa korkiisa biyaha. Biyahan oo sokorta markii keeg korkiis lagu shubo, waxaa isku soo baxaa soft oo maasha Allah ah. Haddana waxaa ku shubaa whip creamka. Whip creamka kulli inaa mari rabaa, whip creamkii oo soo qastay. Saanaa kusoo wadaa, kulli waa soo marihaa. Markii kulli soo mariyo, aa isku soo noqohaynaa. Waa kana, kulli saanaa kusoo mariyey. Kulli waa la shameendeehaa, keega dhan waa la daboolaa, saasaa lagu marihaa. Waa kana, waa soo dhameeyi keega. Haddana waxaa bilaabaheynaa inaan sharxano korkiisa. Marka ugu horeyso waxaa soo dhilaaliyey chocolate. Waa ujeediin, chocolate wax lee kusoo daray 2 qaando oo saliid ah aa kusoo daray, aa kusoo dhilaaliyey. Kareem kareem iyo waxaas dhan maku darin, 2 qaando saliidaa kusoo daray, aa kusoo dhilaaliyey. Kadib waxaa rabaa halahan kor inaa chocolateka si fiican u mariyo. Keegan keeg chocolate ah waaye. Dhexdiisana waa aragteen inaa oo kakaawo kasoo oo kusoo daray. Korkiisana waa ujeediin chocolate in lagu sameynooyo. Insha Allah waa ka heli doontiin, si fiicana ugu helaysiin haddiis Ilaahay dhaho, insha Allah bilkariim. Baroobeeya asxaabta. Qamar Binti Amiir waa kana kuweynteena, keegana ugu talagalay happy anniversarygeeda waaye oo 12aad. Waa kana keega, kulli waa soo mariyey, chocolateka kor dhan waa kasoo mariyey, saana usoo mariyey. Haddana whip creamka bac kusoo shubtay. Kan waxaa kusoo daray chocolate, kan kaleetana whitekiisa waaye. Haddana waxaa bilaabaa inaa korkiisa sharxo.
Khibradeed qabi waa lagu soo qancaa, qofkii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha i qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye, qaneeco lahaade. Waayo qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Waayo qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين. لا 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 لا. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa. Qamar Binti Amiin qalqigoo dhan waa u qireene, qayaasa madeede. Waayo qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Waayo qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi.
Intaasna waxay ahayd heestii Qamar kow oo lasoo bixiyey. Waa ogahay heesyaal cusub inaa hadda loo soo sameeyey, laakiin qof walba iyo dooqiisa waaye. Ana heestaana aad iyo aad ugu helaa. Heestan waa run, wax run iska sheegay fanaankii heesay, maasha Allah. Marka heestaana ku heystaa ani, adinkana heesayaasha kale haddaa ku haysatiin tafadaluu, qof walba dooqiisa waaye. Waa kana abaay Qamar keegeeda wax yariisaa noogu dhiman. Hadda waxaa noo dhiman inaa ku qoqorno magacyadii iyo sharaxaadii yariiska ahayd oo kor lagu sharaxaayay besaa noo hertay. Waa kanaa Qamar binti Amiir. Qalab heer sare nigu soo qubtaa, dheeldheel iyo beenbeen ma ahan, sax waaye, run waaye. Adinka dhanna waa aragteen aroosyaashiisay u nuurinaysa, waa aragteen cuntadeeda, adduunkeeda, maasha Allah, maasha Allah. Ziyaado kheyr oo naaqus lahayn, insha Allah bilkariim. Haddana vote waxaa ka sameynoonaa inay Bambaasa noo imaado Qamar, insha Allah. Fans-keeda Bambaasa waa aragteen dhammaantooda. Waxaan vote ka sameynoonaa inay Bambaasa noo imaado, saasaa rajeyneynaa, insha Allah bilkariim. Ani Qamar abaayadeeda ahay oo kaweyn, saas ula socda Abay Fowsiya channel. Qamar abaayadeeda ahay oo ka weyn. Wixii aa iskunaha ayadaan ii sheegi doonta gadaal, insha Allah bilkariim. Soo dhadhawaadahe, Qamar keegeedana hala soo sameeyo, insha Allah. Inta ka hesha ha soo sameyso. Waxaa leen dhahaa inta ka hesha ha soo sameyso, ma ahane challenge ma ahan, wax kale ma ahan, bes waa iska dhahay inta ka hesha ha soo sameyso. Ma fahanteen, asxaabta? Waa kaas hee. Waxaa umaleynaa inaas videogan zaa-id nigu dheereeyey. Ka raali naqda kulligiina, waa nig raali gelinaa. Videoga zaa-idaa nigu dheereeyey. Waxaan diidaya inaa kasoo dhigo hal video keega anoo sameynaayo, hal video anoo oo sharaxaayo inaa kasoo dhigo, saasaa diidaye. Marka waxaan jeclaystay inaa oo keega aa ka bilaabo ilaa iyo dhammaad inaan iisoo duubo. Lagu qaata, dulqaata, iska fiirsada abaay Qamar madaxeeda ku fiirsada dhammaantiina. Waa ogahay inay videoga zaaid u dheer tahay, marka codsi waaye, subscribe dhaha, like saara, insha Allah. Waa kanaa saana u qoray, waa ujeediin, happy anniversary 12 Moha and Qamar. Waa try gareeyey, qorqorowga ma isku fiican nihi, waa try gareeyey. Waa kaas abaay Qamar. Waa soo yareeyey, Moha le kusoo qoray. Maxamed zaaid u dheeryahay xarafka Maxamed, marka Moha kusoo qoray iyo Qamar. Waa kanaahe. Dhiirigelinta xaggiina waaye, madaxiina lee lagu joogaa. Marka waxaa jeclahay inaa i dhiirigelisiin, inaa kor noo qaadiin oona dhiirigelisiin. Wax walba aad jeceshihiin inaad soo dalbatiin oo niila soo geliyo, insha Allah. Waaba dhameeyey, ultimaa la joogaa. Wax yariis sharaxaada meesha ugu darooyaa. Waxaa ku daadaadiyey chocolate oo soo hoolay iyo waxaa saasaarayaa chocolate oo white ah. Maasha Allah, waa kanaa keegeena saanas nagu soo dhammaaday, saanas diyaar noogu yahay.
Saana u qoray, saana usoo sameeyey. Haddana waxaa dhadhaminaynaa jileeciisa iyo macaantiisa. Jileeciisa maba laga sheekeyn karo, mindiga wuu dhexgalooyaa, maasha Allah. Haddana waxaa dhadhaminaynaa cunitaankiisa sisku soo baxay. Soo dhawaada hee dhammaantiin, anaan ii dhadhaminooyaa. Abaa Qamar dhinaceeda, haye Qamar, anaan ii dhadhaminooyaa kulligiina. Soft waaye, maasha Allah, keeg ah waaye oo zaaid u soft eh. Waa ujeediin indhihiina maclinii ah sis iskugu deedeynooyo, maasha Allah. Maca salaama.